Wiilku 13-kii Oktoobar maalinkii 1 saac, subaxii 1 saac aa la waayey asagoo ku maqan hilib hooy u dirsatay. Hilibkii ma doonin, hilibkii dhexdiisa aa lagu waayey. Waxaan sida aan shaki ah ku qabo, Ilaahay baa ogey, in reer abtigis ila soo xiriiraan hadday hayaan inay haystaan oo ay laakiin isoo sheegaan.
Aabbahan Soomaaliyeed waxaa ka maqan wiil yar oo isagu dhalay. Mar wuxuuna leeyahay wiilkayga meeluu jira ma aqaan. Marna qalbiga wuxuu iska leeyahay amuu talow meeshaas yaa. Cid walba haddii reer abtigii uu aaday uu ka waayey, haddii meel walba uu ka waayey, waxau leeyahay bal wiilkaa layla baadigoobo, garabna ha laygu siiyo. Wuxuuna u sheegayaa wiilkiisa jacaylka uu qabo meesha uu joogo xitaa iska joogay, aabbo aan kaa warqabo, garab ha la siiyo. Muuqaalka loo sheergareeyo.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku taqusiyay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku taqusiyay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada baafin baadigoo bilintir Cabdilcasiis Riili, saaxiib kala jirla jooga caawiyaha muuqaalka noo sheergaray. Meel kastoo aad joogtada oo mahadsan tahay, subscribe noo tahay, adigana subscribe noo dheh, nasoo biir, saaxiibada agtaadana subscribe nooga saar. Ka cumraynta waalidka socotaa 300 halkii waalid, labada waalid 500. Waxaa waalidka maanta u qabata carruurtada beri ku qaban doono. Ka cumray waalidka culimaa udiinkan ayaa fulin doono.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Qaabka cumradu u dhacday, dawaafka, sacyiga Safiya Marwa iyo weliba muuqaaladii laga soo duubay anaa kusoo diri doono, korjoogtoon doono iyo xirashadii mise Caaisha. Ku mahadsan tahay saa noogu xidhan tahay. Soo dhawow, soo dhow walaalkay. Marka hore magacaaga dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay.
Sayid Axmed Macali Cabdi Sheekh Maxamuud.
Sayid, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Lintir. Intee degan tahay oo naga soo booqatay?
Yaaqshiid.
Aad degan tahay, waa yahay. Hooyadaa magaceed?
Maryamo Sheekh Ciise.
Yaa kaa maqan ood barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobaysay?
Wiil Ayuub Axmed Cabdi Maxamuud layidhaah.
Adigaa dhalay?
Anaa dhalay.
Waa meeqa sana jir Ayuub?
16 gal.
16 sano jira hadda. Meequu kaa maqan yahay?
13-kii Oktoobar.
Oo sanadkee?
Oo bishaan ayaan sanadkan bishada lasoo dhaafay.
Haa, uu kaa maqan yahay, waa yahay. Hooyadiis magaceed?
Waxaa la yidhaha Aamino Cabdullaahi.
Hooyadiis ma wada joogtiin?
Maya.
Waa yahay. Wiilkaaga muxuu qabanayay?
Wiilkaygu wuxuu dhiganayay iskool. Dugsi waa ka baxay, iskool buu dhiganayay.
Waa gartay. Qur-aankana?
Qur-aankana 3 goor uu dhameeyey.
Waa yahay. Wax khilaafa oo adiga iyo wiilka idin soo dhex gala miyaa jira?
Maya.
Yuu la joogay wiilka?
Hooyaday.
Hooyadaa uu la joogay. Bal nooga sheekee marka qaabkii loo waayay, soo ku baxaa lagu yidhi.
Wiilku 13-kii Oktoobar maalinkii 1 saac, subaxii 1 saac aa la waayey asagoo ku maqan hilib hooy u dirsatay. Hilibkii ma doonin, hilibkii dhexdiisa aa lagu waayey. Marka
Maxaa maqasheen mar kadib?
Waxaan maqalnay waa goobnay, waa raadinay, waa weynay. Facebookyada waa dhignay, waa dhignay, waa weynay. Marka
Waa yahay. Marka waxaa go-aan gaarteen maadaama la waayay inaad baafin samaysaan.
Baafi sameyno.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd iyo qof kasta wiilkaaga taqaan?
Waxaan weydiisanayaa wiilkayga si fiican inay igu goobaan, igu raadiyaan, aan u weydiisa lahay dadka Soomaaliyeed.
Waa gartay. Mar kale magaciisa dhamaystir noogu celi.
Ayuub Sayid Axmed Macali Cabdi Sheekh Maxamuud.
Ayuub wax safara amba wax ku jiray inuu baxa ah ma jireen?
Wallaahi ma garanayo, laakiin ima uusan sheegin. Hooyadii Sacuudi jirtaa, isagoo 2 bilood jira ay soo tuurtay. Khilaaf dhexda aad noo dhex barna ma jirin. Marka mar oo ay u yimaadeen waa jirtaa, iidaha iyo waa loo gey jiray. Ayeeyadiis oo hooyadiis dhashay, iyadu Sacuudiya ku maqan tahay.
Hooyadiis?
Sacuudiya ku maqan tahay, ayeeyadiisaa joogta.
Marka reer iidiisa uu aadi jiray iidaha.
Ma weydiiseen oo ma la su'aalay, ma wacdeen?
Waa Waa weydiinay, waa mayanay dheheen.
Warka meel laguma hayo waay. Waa yahay. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo wiilkaaga aqoonsan karta maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan weydiisan lahaa si wanaagsan oo muslimiin ku jirto inay igu goobaan, igu raadiyaan.
Ay kula soo xidhiidhiyaan. Waayo, waxaa jeclaan lahaa wiilkaaga in la helo, dadka Soomaalida ay garab ay ku siiyaan.
Nacam.
Bal hadda dadka xaafadda iyo cid kastoo aa weydiiseen iyo saaxiibadii iskoolka maxay idin leeyihiin?
Waxay waa goobayaan, waa waayeen.
Si kastoo waa loo goobay.
Si kastoo loo
Wiilkan kula socda muxuu ku yahay?
Wiilka waa igu hooye aabe, waa iga yaryahay, waa igu hooye aabe.
Walaalkaa waaye. Haye. Haddii wiilkaaga xog laga helo waa dadka garab ku siin doono. Lambar ma wato wiilkaaga telefoon?
Wiilkii taleefon waa wata, laakiin taleefonkii ma wato hadda.
Waa ka tegey. Waaya, lambarkaaga noo sheeg adi si loo soo lagu soo waco.
5462229.
Adaa wato. Lambarkaasaa laga soo wacaa biidnillahi alkariim. Waxaan rajeyneynaa in dadka Soomaalida kula soo xiriiraan.
Insha Allah.
Marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya wiilkaaga intuu joogaa saan waa yaa lagu sirin.
Waa lii sheegay, saas waa la yiri. Saas waa la yiri.
Waxaa leedahay muuqaal igu tusiya. Kadib aa gorgortan iyo wadahadal geli kartaa. Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegayso oo aad barnaamijka baafinta ku daraysa maa jiro?
Waxaan dhihi lahaa, waxaan sida aan shaki ah ku qabo, Ilaahay baa ogey, in reer abtigis ila soo xiriiraan hadday hayaan inay haystaan oo ay laakiin isoo sheegaan in ay haystaan.
Oo, laakiin xog lagaa siiyo.
Xog lagaa siiyo.
Aad waa mahadsan tahay. Hay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee yool riyo rajadafkaa leenahay qalbiyo faraxsan qoys misan maalintii yowmal qiyaama jannada gal adiga annaan kugu dhex arko. Inta dib u kulmayno, maca salaam.